Lahaayeen in dalka uu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Cali Taliye.
Aad mahadsantahay telefishinka Shabeelle iyo wararkiisa, aad u mahad celinaa marka hore, maasha Allah.
Waayahay, magacaada ii sheeg.
Magacaydu waa Caamir Cabdilcasiis oo ku nool Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Waayahay Caamirow, yaad jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota dalka inuu hogaamiyo?
Ma rabitaanka oo shacabka mise macnaha mid oo aad awoodid horta?
Rabitaanka shacabka.
Rabitaanka shacabka, shakhsiyaddiidan ka hadlaano.
In badan.
Okay, shakhsiyaddiida haddii aan idhaahdo, waxaan jeclaan lahay madaxweynaha Farmaajo hadda talada haaya.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay wax yaroo dhiig joojina arkay oo dowladnimo u eg. Waa ciidankii Soomaalida haddiiba ay Kenya ka cabsanayso oo 30 sano, 40 sano, 50 sano ee dhisneed, intaasaa isleeyahay xoogaa waxbaa aragtay ama hore usii raacdaa. Haddiiba dalkeeni Soomaaliya oo intaas burbursanaa ee ciidanka hadda loo sameynay Kenya ayba ka cabsanayso, waxaan arkay dhiig joojintaas inaan dabagalan rabay marka.
Waayahay, marka laga soo tago tayeynta ciidanka madaxweyne Farmaajo uu tayeeyey, haddii uu ku guuleysto 4ta sano ee soo socota, maxaad isleedahay uu qabanayaa?
Wallaahi niyo horta muuqaalka hadda uu yahay, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Ninkan hadda talada haya, aniga shakhsi ahaan aragti ahaantiyda, dadka kale si ay u arki karaan, laakiin aniga waxaan leeyahay dalkayna waa dal hadda oo soo kabtay oo dowladnimadiisa hadda ay muuqato oona macnaha maxaa la lahaa tusaalooyinka hadda muuqdoo kale haddii la yidhaahdo dhismaha, horumarka, caafimaadka, waxbarashada, ciidanka, dhanka dhaqaalaha oo hadda kor usii socdo. Marka waxaan leeyahay intaasaan isleeyahay in ninkan odayga hadda joogo 4ta sano soo socoto haddii Ilaahay uu u sakhiro, iyadaaba wax u baahan tala mogtaa qofku Ilaahay lakigiisiina hadduu asaga ka dhigo. Waxaan leeyahay meesha hadda ay joogto waxaa laga yaabaa inaan beri helna ceel shidaal leh, inaan helna ii sheeg gobollada hadda Soomaaliya oo kaleeto inay isku xirmaano oo nabadgelyadooda ay mid wanaagsan ay noqoto. Nabadgelyana Ilaaha keeni karo, laakiinse waxaan leeyahay dadaalka hadda sii socda haddii la wado in dhalinyaro badan oo hadda shaqaalaana jirto oo badahan hadda ku dhammaado oo aragta. Annaga hadda haddii ilaa hadda baddaan ku taagan oo tahriibaan rabnaa, laakiinse hadda waxaan u malaysaa xoogaa inaan sii hakanay oo lacaga meel laga helayo xoogaa gunne oo waxaa leeyahay ii sheeg barnaamij hadda oo magac lagu magacaabaa jira iga maqane oo $500 lagu hel baxnaan oo kaleeto. Barnaamij kalaa jiro oo tii hadda macaani wax lagu siin maxay xildhibaanka hadda hore u qaadi jiray 500 iga maqane, maxay ahayd iyadana magac ay leedahay World Bankiga oo kaleeto. Barnaamijkaasaa jiro. Marka waxaan leeyahay hadda xoogaa amaba taa ka dhigatiin oo safarka iska dhaaftiin.
Alcamuum.
Marka waxaan leeyahay insha Allah madaxweynaha hadda talada haya, waxaan leeyahay 4ta sano hadduu Ilaahay u sakhiro meesha hadda ay joogto iyo waxyaabaha hadda aan taataabtay in hore sii dhaqaan jeclaalay.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee TV-ga Shabeelle.
Walaal, waa ku dhawaa.
Waa hagaag, yaad jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socotay inuu dalku hogaamiyo?
Wallaahi fikirkii haddaan cabiro, waxaan jeclaan lahaa inuu sii haayo Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Exactly.
Maxaa ku dooratay?
Wallaahi waxqabadkiisaan ku doorto, waayo waddanka 4 sano waaye, 40 sano wuxuu u dareensiiyey dowladnimo sax ayuu dareensiiyey, waayo anaka dowlad sax maanan arkin. Waayo markaan fiirin 40 sano waxaan dareenay inay dowlad sax jirto Soomaaliya laga micnaha adduunka laga qadariyey.
Waan gartay.
Ayaan dareenay.
Waayahay.
Waa kaa marka wax walba waxqabadkana saas sheega mooyaane asiga ma sheego.
Waxqabadkiisa maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi waxaan ku xasuustaa, waayo maxaabiis fara badan ayuu soo dayay, soo furtay. Midda labaad ciidankii oo mushaarkooda sax u siiyey. Midda saddexaad adiga ma la soo koobi kara waxqabadka sidaas sheega walaal.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee Shabeelle TV.
Walaal, waa ku dhowahay aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa, yaad jeclaan lahayd in 4ta sano ay soo socoto dalku inuu hogaamiyo?
Wallaahi haddii aan fikirkeyga ka hadlo, aniga waxaan jeclaa lahaa waddankan inuu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, waayo nin karmeed waayo oo dhan walba ku wanaagsan, asigaan jeclaa lahaa inuu dalka hogaamiyo.
Waayahay, maxaa ku dooratay Xasan Cali Kheyre?
Waayo intuu ra'iisul wasaaraha ahay ayaan wax walba wanaag aan ka aragnay. Nin dadka jecel waaye, nin wanaag jecel waaye, nin wax walba oo dalka oo horumarkiisa ka fikiraya waaye.
Intuu ra'iisul wasaarenimada gacanta uu ku hayay muxuu soo qabtay, maxaa ka xasuusata?
Waxyaalo badan oo soo qabtay, sida dad oo masaakiinta oo la caawinayo wax badan oo ka geystay, waddada oo Xamar wax badan oo ka geystay, Xamar quruxdiisa iyo bilicdiisa wax badan oo ka qaatay. Marka nin wanaagsan waa ninkaas, ninkaasoo kale maleelaayo umaleynaa aniga.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee Shabeelle TV.
Aad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Waa barnaamij aad muhiim u ah, isla markaana bulshada Soomaaliyeed hamigooda iyo sare u kacooda kor u qaadaya, isla markaa mustaqbalkooda ka shaqey doona insha Allah. Saasaan rajeynaa barnaamijka.
Waan kaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee Shabeelle. Su-aasha ku weydiina ayaa waxay tahay, yaad jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota dalku inuu hogaamiyo?
Ka ra'yi ahaan, aniga ahaan waxaan u dooran lahaa qofka noqonaya inuu 4ta sano ee soo socota soo hogaamiyo waa inuu noqdaa qof isla markaana Ugu horeyn hamigiisa iyo niyaddiisa ee tahay sida bulshada Soomaaliyeed dhibaatada jirta sidee looga bixiyaa, mid qofka ay hamigiisa tahay aan u dooran lahaa.
Waa gartay. Yaad is leedahay marka?
Shakhsiyan waxaan isdhihi lahaa qof doonaya midnimo, cadaalad, sinaan, isla markaana aragti midaysan wata. Maahine shakhsi gooniya aan haatan u carabaabayo ma lahan.
Waayahay Maxamed Axmed, horta waxaa jiro musharaxiin badan oo mucaarad iyo muxaafad kala ah, waxayna u tartamayaan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkuna waa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee Shabeelle TV. Waxaan rabaa marka inaad shakhsi aad doorato, inaad ii magacowdo shakhsiga hogaamin kara 4ta sano ee soo socota dalka.
Kara'yi ahaan horta aniga waxaan ahay senator u taagan, musharax senator u taagan aqalka sare ee Soomaaliya, isla markaana senatarada dowlad goboleedka Hirshabeelle laga soo doorano doono inaan ka mid noqdo aan rajaynaa, waa haddii nasiibka iyo wakhtigii saacido. Midda kale, su-aasha xilligan la joogo ma carabaabi karo shakhsi aan isleeyahay aragtidaasoo wataa oo dalka ku hogaaminayo oo aan u dooranayo, ma carabaabaya, balse qof weliba wuxuu keeni doonaa aragti siyaasadeed, hamigiisa iyo mustaqbalka uu doonayo inuu ku hogaamiyo jiilka soo socda ee Soomaaliya iyo weliba kuwa haatan dhibaatada ku dhex jiro sida ugu saari lahaa.
Waa mahadsantay, waan kaaga mahad celinaya. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka aragtida dadweynaha TV-ga Shabeelle.
Nacam, waa ku dhawahay walaale. Waxaan ku sheegayaa, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Axmed oo loo yaqaana Aadir. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Farmaajo, asigaa howl badan ka qabtay. Beelaha khasaayo oo khaska ka daba wado inay ka leexdaan. Ninka shaqaynaya haddaa la fiiri waayo oo kan shaqaynaynin la raadiyo, dalkiyaa wax u qabanayo? Mee khasanay dadkan dowladnimo haayeen, dalka cid wax u qabatay male. Ninkan dhaqdhaqaaqa yariiska u dhaqdhaqaaqaayo aa loo quurla'yahay, asigoo loo fiirinaayo beel gooni ahaan oo loo fiirinaayo ayuu fiirinaya. Beesha Mudulood ha ka leexdaana ninkaas, nin shaqaynaya howlkar ee waaye. Inta waddanka ka qabti beelaha Mudulood haddaa laisku soo koobo xataa ma ka qaban karaan. Farmaajo howl fiican u qabti, Xamara u dhisi, dowladda ciidama u dhisi, ilaa iyo Turkiga uu noogu xiri, baddiyo noo doodeeda noogu jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa beelaha oo ku nool Soomaaliya, beesha Mudulood siibo, inay ka leexdaan Farmaajo oy bannaanka ka qaadaan. Asiga ahaynaya xukunkan doorashada cusubne asiga le iskale, cid kale inta yeerjeenin, cidda musuq maasuq waddane ayadaa herayso.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee Shabeelle TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Abuukar Mashka, ku magaca dheer Mashka, oo degmada Jowhar aan joogo, waxaan rabitaanka aan ra'ligeyga ay tahay waddanka qofka hogaami lahay in macnaha ay kala yihiin, macnaha dadweyne badan ayaa jiraan, muxaafad badan ayaa jiraan. Marka waxaan jeclaan lahay aniga ahaanteyga, Maxamed ahaanteyda, waxaan jeclaan lahay ninka maanta saaran oo Farmaajo la yidhaahdo in oo weligiisa 40 sano iyo afar kale loogu dari karo in aan jeclaan lahay. 100% waa nin oo macnaha howlkar ah, waa nin oo maadaama oo u qalma waddanka, waa nin maanta waddanka wax ka bedelay oo ciidamada iyo dhaqaalaha wax walba oo sameeyey oo qabtay. Ninkan fiican la arki mayno, horan waa noo soo mareen, haddana wixii soo mari doona wax ka fiican si ahayn ma jiraan. Saas ayaan jecelnahay, ra'li ahaantii ayaan jeclahay.
Waa tahay. Marka laga soo tago howlaha haatan uu qabtay madaxweyne Farmaajo, haddii uu ku guuleysto 4ta sano ee xiga, maxaad isleedahay inuu kusoo kordhin karo dalka?
Wallaahi waxyaaba badan ayuu kusoo kordhinaya oo maskaxdiisa ah iyo dad mumkin oo ra'li oo la wataan ayaa haddaba dad oo macnaha waaweyn oo khubaro ayaa u tali, macnaha oo maamulka wadaan iyo asiga maskaxdiisa. Waxaan kasii jeclaan lahaa haddii 4ta sano loogu daro inuu hadda wuxuu qabtay inuu saddex jibaar iyo afar jibaar inuu qaban doono, waddankana horumar iyo heer inuu gaarsii doono. Mudane Farmaajo, noolaaw, noolaaw, weligaa noolaaw.
Walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka rabitaanka dadweynaha ee TV-ga Shabeelle.
Waa ku dhowahay TV Shabeelle, aadaan ugu mahadcelinaa.
Waayahay, magaca?
Magacayga waa Maxamed Mukhtaar Cabdulle, degan Jawaar.
Maxamedow, yaad jeclaan lahayd in 4ta sano ee soo socota dalku inuu hogaamiyo?
Waxaa idinka awoodatiin miyaa mise wax dadweynaha dooranaya?
Waa rabitaanka dadweynaha. Shakhsigaad yaa jeclaan lahayd in 4ta sano ay soo socoto inuu hogaamiyo?
Shaqsigeyga 4 sano ay soo socoto waxaan jeclaan lahaa Xasan Cali Kheyre.
Waayahay, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay ninkaas waa dal waxaa dhisi kara oo ciidan iyo wax sax. Ninkaas dadkii ciidankan u dhiso waaye. Waxaan filayaa markii uu soo laabto wixii hore u qabtay wax laba jibaar inuu qaban doono.
Waa gartay. Waayahay, marka laga reebo Waxqabadkiisii hore, haddii uu ku guuleysto doorashada, maxaad is leedahay wuu soo kordhinaya dalka?
Dalka wallaahi wax badan uu kusoo kordhinayaa. Ninkaas waxaa waaye waa nin aad ugu firfircoon dhanka dalka waxqabashada. Ninkii ciidan dhisana waxaa waaye waa wax yar maahan. Nabadda waxaas waa inuu qaban doono waa aaminsanaa.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka aragtida dadweynaha Shabeelle TV.
Shabeelle TV aad bay u mahadsan yihiin, waana ku dhowahay anigoo Maxamed Saadaq Cabdulaahi Shariif Saadaq la yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar ku dhashay. Waxaan u mahad celinaa TV-ga Shabeelle ee maanta iga wareysanaya nidaamka dalka iyo maaragtay sida aragtidaada ay tahay.
Waa tahay Maxamed Saadaq, waan kaaga mahad celinayaa. 4ta sano ee soo socota yaa jeclaan lahayd dalka inuu hogaamiyo?
Waxaan jeclaan lahaa dalka inuu hogaamiyo ninka maanta kursiga ku fadhiyo, sababtoo ah dalka nidaam badan ayuu ka bedelay, nidaam badanna waa rajayn doonaa. Nidaamka uu ka bedelay waxaa ka mid ah maaragtay nidaamka ugu horeeya. Horta nidaamka dowliga waa naqaanaa, isbasiinaa u yar, ra'iisul wasaaraha u weyn. Nidaamkaasoo maaragtay qof kastaba oo shaksi ah oo dowladda ah, dowladda horta waxaa la yidhahdaa isku tagga shicibweynaha heshiishiinta dowladda la yidhahdaa. Waxaa ugu horeeya abaalmarinta horeeya askariga, askarigii oo loo dhammaystiray saadkiisa waa abaalmarinta ugu horeyso. Taas haddii la haleelay, inta kale in la haleeli karo ayaan u malaynayaa. Aadaan aan ugu mahadnaqayaa ninka kursiga maanta ku fadhiyo, in asaga haddana aan u rajaynayo inuu kursiga 4ta sano dib ugu noqdo.
Aadaad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Waayahay walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka aragtida dadweynaha ee TV-ga Shabeelle.
Hay walaal, adaa mudan, waa ku soo dhowaaday. Magaceyga Ismaan Maxamed Maxamuudaa la yidhaah, waxaanu ku noolahay degmada Jowhar. Aragtidaydaana ka hadlaa, qof walba aragtiyay leedahay.
Waayahay Cismaan, yaad jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota dalka inuu hogaamiyo?
Soomaalidu waxay tidhaahaa ilow waxay haysa ilaala ka dhan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan soo dhoweeyhaa oon u baahannahay, dalka iyo dadka iyo diinta ay u baahan tahay.
Waa tahay, maxaad ku dooratay adeer?
Waxaan ku doortay ciidan ayuu dhisay, dalka ciidankiisa u dhisay oon ciidan qabiil ahayn. Hogaamiye kooxeedyadii hore iyo maamuladii hore iyo madaxweynayaashii jiri jiray hadba waxay dhisi jireen ciidanka beeshooda iyo qabiilkooda iyo ahalkooda iyo dadkooday dhisi jireen. Sargaal hebel oohe aa la dhahay. Hadda Soomaaliya ciidan Soomaaliyaduu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey dibadda ayuu haddana adduunku dowlad jirta inaan nahay ka dhaadhacsiiyey. Caalamka codaan ku leennaha maanta. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed waan leennahay. Waxau ahay gadeeye Galbaharey dhibaato badan oo Kenya ay nagu haysay, ciidan Soomaaliyeed ee dhisan ayuu geeyey. Cadowgii oo waddankaynu ku soo duulow ka difaacay. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha loogu celshaan leha afarta dambo.
Waa tahay, waxqabadkiisii marka laga soo tago, lacal hadduu ku guulaysto 4ta sano ee soo socota xilka madaxtinimada ee dalka, maxaad is leedahay wuu kusoo kordhin karaa dalka?
Wax badan ayuu ku soo kordhihaa. Dalka ayaa dhismaayo, laamiyada ayaa dhismayso. Ewel ciidankaa la dhisay afarta hore, afarta dambe waxaa dhismayso dekadaha, elaboorada, waddooyinka, dhaqaalaha dib u soo kobcaayo, sida hadda shirkadaha ceelasha shidaalka lala galay. Marka dadkaanu yay fiirin qabiil. War qabiil muxuu kuu taraa? Anaa Abgaal ismaane, 10 nin hadday Abgaal naqato aniga ima taqaan, waxna ii qaba mee. Waxaa ii danahoo wax ii qabaayo oo na rabaa ninkii dalka iyo dadka iyo diintaba dhisaayo ani.
Aadaad u mahadsantahay.
Qabiil yaan wax lagu dooranin, qabiil midna wax ma tariyo.
Waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka aragtida dadweynaha ee Shabeelle TV.
Haa, waa fiican tahay, waana ku soo dhowahay saaxiibkey, waan ku salaamayaa salaan ka bacdi.
Waa tahay, salaan kadib, yaa jeclaan lahayd adiga 4ta sano ee soo socota dalka inuu hogaamiyo?
Waxaan jeclaan lahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu hogaamiyo. Haa, ayaan jeclaan lahay.
Waayahay, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku jeclaaday qabiil ma yaqaano, waa nin qaran, waa nin yacni maaragtay mas-uul ah oo caalin ah, ma fahamta? Ma ahan nin qabiil ma ahan, waa nin u qalma astaahila Inuu hogaamiyo dalka 4ta sano soo socota.
Waa gartay.
Sheekh Shariif Axmed u doortay aniga.
Waayahay, Sheekh Shariif mar uu soo noqday madaxweynihii dalka.
Haa.
Waxqabadkiisa maxaa ka xasuustaa?
Aad iyo aad baan ka xusuustaa. Meeshuu maalinka aniga ciidamada ka mid ahay, meeshuu na geeyey ayaa waaga joognaa oo nooga tegay.
Waa gartay.
Xasanana ma dhaqaajin.
Waa tahay.
Farmaajona ma dhaqaajin.
Waa tahay.
Bartaan taagana.
Waa tahay.
Waa kaa.
Marka laga soo tago waxqabadkii madaxweynenimadiisii, haddii lacala uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee dalka, maxaad is leedahay dalka uu ku
Waxaan rajaynayaa inuu ka saarayo dalka Shabaab, rajaynaya aad 100% inuu dalka nabad u horseedayo oo heshiis yani maaragtay bulsho uu samaynayo.
Waan gartay.
Saas baan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay walaal, kusoo dhawa barnaamijka aragti wadaagga dadweynaha Shabeelle TV.
Aan aad baan ugu dhawahay si fiican.
Magacada?
Magacaygu waa Cabdullaahi Farax Maxamed Baabaaja.
Cabdulaahi. Cabdulaahi Sooma?
Haa.
Cabdulaahi, yaad jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota dalka inuu hogaamiyo?
Wallaahi billahi, runta hadda la sheego, waxaa hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxay tahay nin oo dibadda waxa keena waa qaxooti fara badan. Sheekh Shariif wax ma qaban, Xasan wax ma qaban. Aniga waxaa dana wajta ninka waddanka wax wadaayo. Waxaan ahay liana ninka waxaa waa nin daaradu waa Marixaan hadda dowlad fiilata sugan waa. Aniga waxaa nin Habgeeri baraqo. Habgeeri Cabdiqaasim baa noqday, wax ma keenin. Sheekh Shariif Abgaal baa noqday, wax ma keenin. Xasan sidoo kale wax ma keenin. Laakiin Farmaajo waa nin oo muwaadin waaye oo Soomaali waaye, wax badan buu keenay, hawadu buu soo qaaday keenay oo leeru keenay, qaadkii buu joojiyey, waxyaalo badan ayuu ummadda u qabtay. Marka hadda waxaan oran lahay mucaaradka waa inay iska dhaafaan mucaaradnimada. Soomaali dhibaato badan ay soo martay, qaxooti fara badan la soo qaaday, Libiya laga soo qaaday, laga soo qaaday Hindiya, laga soo qaaday Malaysia, marka laga soo qaaday. Marka waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo codeeyo, waa nin Soomaaliyeed. Qabyaalada waa la joojiyey, qabiil ma jiro wax la yidhaahdo. Anaa nin Habigid baan ahay bararo oo nin ceer baan ahay, waxaa uu shubaya ninka dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa ku dhowahay, waan ku mahadsan tahay. Magacaygu waa Abuukar degan, Abuukar Maxamed Jilco oo degan gobolka Shabeellada Dhexe. Aragtidayda markaan ka hadlo.
Abuukar, 4ta sano ee soo socota yaa jeclaan lahayd dalka inuu hogaamiyo?
Waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajaan jeclaan lahaa, madaxweynaha dalka hadda noo hogaaminayo.
Waayahay, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay sida uu u dhisay ciidamada qalabka sida uu ula dagaalamay oo ula macaamilay dowladda andariska nahay ee Kenya, sida uu u soo dhiciyey xaquuqdeenna dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay wada leedahay, aan wada leenahay, oo uga soo dhiciyey jaarkeenna Kenya, sida uu uga soo dhiciyey ama aragti uu uga qaatay ama uu go'aan uga gaaray. Waa nin hoggaami kara dalka Soomaaliya, waa nin hoggaami kara shacabkeenna, waa nin aragti dheer, waa nin go'aan leh. Aragti ahaan waxaan dhihi lahaa 4ta sano ee soo socota Farmaajo ah loo kordhiyo, shacabkeennow, xildhibaanadeennow, u kordhiyaan dhihi lahaa.
Wallaahi waa ku mahadsantahay Cali Taliyow. Anigoo ah Maxamed Salaad Maxamed oo caasimadda Hirshabeelle joogo, gaar ahaan degmada Jowhar.
Maxamedow, yaa jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota dalka inuu hogaamiyo?
Waxaan jeclaan lahay aana jeclahay musharax madaxweynenimo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay karti iyo waxqabad iyo qancinta dadka bulshada markuu soo hor istaago aan ku doortay. Waa mid bulshada qanci karo oo waxqabad leh. Marka Xasan Cali Khayre inuu ku soo baxo madaxweynenimada aan jeclahay, waana taageersanahay. Waa mid oo nin jeclaan ahay, waxqabadkiisa ra'iisul wasaarahana arkay, wax walbaytoo soo qabay, deentii noo laga cafiyey, dhalinyaradii oo adduunka oo ku xirnaay oo waddanka oo keenay, ciidamadii oo dhisay, 26-ka bisha lacagtooda ku qaadanayin. Marka heekal dowladnimada oo qabtay iyo wanaaggii iyo bulshadii markuu hor istaago, waa ninka keliya bulshada markuu hor istaago oo qanci karo, waa mid waxqabad leh. Xasan Cali Kheyre waxaan jecelnahay bulshada haddaan nahay, khaasatan aniga, inuu Xasan Cali Kheyre noqdo madaxweynihii waddanka Soomaaliya. Marka Xasan waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto haddii xildhibaanada soo socdo ay ayaga ay rabaan dowladnimo oo dad xalaal ay yihiin, waa inay Xasan Cali Kheyre u codeeyaan. Xasan guulaan leeyahay.
Marka laga soo tago waxqabadkii ra'iisul wasaarenimo, haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee dalka 4ta sano ee soo socota, maxaad isleedahay wuu kusoo kordhin karaa dalka?
Wuxuu ku soo kordhinayaa, waxaan isleeyahay wax weyn inuu kusoo kordhiyo, nin iyo codkiisa inay gaarto, dastuurka qabyadana oo dhammaystiro, baddana waa shaqadiisii waaye oo wuxuu u shaqay jiray kambaniga
Soma Oil and Gas. Marka waaba shaqadiisii, dhaqaalihiina waa ninka keliya kor u qaaday. Marka waxaan jecelnahay ra'iisul wasaaraha tijaabada waa ku soo baxay Farmaajo horey 6 bilood tijaabo ugu soo baxay ra'iisul wasaarnimo, waa taan u codeyna aan siinay. Marka haddana waxaan jecelnahay Xasan Cali Khayre inaan siino.
Waa tahay, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka aragtida dadweynaha ee TV-ga Shabeelle.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalin Jimcaha. Waxaan joogaa caasimadda Hirshabeelle. Magaciigu waa Ismaaciil Sheekh Ibraahim, kuna magac dheer Xamari. Waxaan ka mid ahay dadyowga caanka ka ah Shabeellaha Dhexe.
Waayahay Xamari, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yaa jeceshahay in 4ta sano ee soo socda dalka inuu hogaamiyo?
Wallaahi horta koleyto dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay 4.5, maadaama ay ku dhisan tahayna qabiil, waad ogtahay qof walbana qabiilkiisuu jecel yahay. Anigu hadda kula hadlaya waxaan kasoo jeedaa beelweynta Hawiye, ma fahanta? Midda labaadna anigu waxaan jeclahay 4ta sano soo socodka iyo iska dhaafa 40ka sano soo socdo inuu hogaamiyo waddanka nin dalka iyo dadka iyo diinta iyo unaxayo iyo dadkiisa ee Hawiye ah.
Yaa isleedahay marka?
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inuu dalka sii hogaamiyo, maxaa yeele waxyaabo badan oo qabtay. Hadda dowladdan hadda oo waqtigeeda dhammaatay ay u dhiman tahay 25ta cawo, haddii aan kaaga hadlo wax ay qabatay ma jirto. Xilliguu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka madaxweynaha ka ahay, Balcadaa la tegaayey, waxaa la tegaayey Baraa, waa la tegaayey Markaa la tegaayey, meel kastaa la maraayey, ma fahantay? Fikirkaada qofka bini'aadanka habeen madoon baa waddanka dhulka lagu wada safraayey. Haddana waa ujeedaa oo ninkii jeeb le diyaarad raaci karo, ninkii jeeb xanuunna waxa waaye meeshiisuu iska joogaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxtinimada uu hayay, haddii lacal uu ku guuleysto 4ta sano ee soo socda, maxaad is leedahay dalka uu kusoo kordhin karaa?
Wax badan, maxaa yeelay hadda sida sanadka Farmaajo sanadka ka horreeya wuxuu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xil ka qabtay Sheekh Shariif. Labadaas nin ee isku xigtay waxay ahaayeen Hawiye Abgaali ahaayeen, ma fahanti? Waddankan waxay u qabteen waa la wada ogyahay, laakiin aniga hadda 40 sano oo na dhaaftay, 4 sano waxay nogala kuleel badan tahay 40 sano ee aan dib u laabanay. Waan ognaa musuq maasuqu waa sii batay. Waxaa lagu leeyahay maalin walba musuq maasuqaa lala dagaalamaya, wax la qabtooyo ma laha, dhibaatada waa sii ziyaadi. In ciidanka laga dhiga qabiil la kala saarsaaro, la yidhaahdo Hawiye waa kuwaa meel heblaha loo bedelo, kuwaana Daarooda hala keeno, saas dalka ku toosi maayo. Maadaama aniga aan aragtidii ka dhiibanayo dalka iyo dadka iyo diinta wax qof unaxayaan rabaa nabad iyo nololna. Aniga hadda kolleyto Farmaajaanba ku arkay meel dambe naga taabanbo, hor ha noo dhaafaano, xataa mabda'aas wixii taageersan.